Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waa soo laabtay xilliga Hindi. Waxaa waa Aamir Khan u gilgilaya, weligeed lama arkin. Filimkan Sitaare Zameen Par meel u socdaa. Shabakada Box Office India waa soo carareen baryahan. Shabakadii aan lagu aqoon orodka xitaa waa soo ordayaan. Sifooyinkaas waxay muujinayaan marka film weyn markuu si waali u gadmaayo, Box Office India maqaalka waa iska daba keenaan. Saa darteed Sitaare Zameen Par waxay dhaheen Axadda uu qaato waa overdrive, wax waali ah, 30 crore ayuu gaari karaa. Weliba waxay dhaheen 28 crore waa confirm. Xilliga dambe ee caawa ganacsiga uu sameyn waxay xaqiijinaysaa filimkan 30 crore inuu gaari karo ama uu sii dhaafi karo. Waxyaabahan waxaa lagu yaqaanaa filimada actionka oo masska ayaa markay Sabdi gadmaan, Axadda waxaa ku tashan jireen filimada inta badanba single screenska laga daawado oo urdaflayaasha ay garab istaagaan. Reer magaalka markii laisku daro ayuu film sabdiga ganacsiga u samey mid ka badan Axad uu keeni karaa. Laakiin film reer magaalka loogu talagalay, social drama ah, big movie aanan ahayn, Aamir Khan keliya ku taagan, waxaa muuqata marka universal accepted waa filimkan, waa la aqbalay 100%. Box Office India waxay leeyihiin qiyaasta marka hore waxaan qabnay inuu 55 crore weekendigii 3 maalmood keeni karo, laakiin hadda waxay dhaheen 58 crore, 60 crore meelahaas ayuu keeni karaa. Wuxuuna qeyb ka noqonaa shanta filim ee sanadkan 2025 ugu lacagta badan weekendigooda kuwa. Sitaare Zameen Par waa shiraacday. Ani baskan darawalan ka ahba xilligan soo raac ma dhaweyn oo dhahaye filimkan markii advance bookingka la wado oo tigidka gabagabada waxaan dhahay 8 crore lahay qiyaasta, odaga 10 crore aan ku riixina dhahaye. Jimcadiina xooggiisu 10 crore keensaday, Sabdigina waaba sii raaco ogeydin saan dabcan uu u riixay baskiisa. Baski waa dhaqaaqay, istaag malaha, marshadaas uu gashto waaye. Reviewgan soo daawaday, 4 star aan CC. Axadna waali uu qaadanaya. Wax qofkii hara asiga u taala. Weekendiga hordaa naga hartaybo hanugu soo biirinba, sababtoo Siniin iyo Talaadii anaga is celin karno, iskala qaybinan. Marka intaasna waa iga kaftan. Maqaalka Box Office India aan soo qaato filimkan siday kaga hadleen iyo shabakadaha kale oo yaaban. Waxaa waaye Aamir Khan is back, weliba with a bang, waqtigii la rabo soo laabtay. Maqaalkan Box Office India ku tataagsadeen aan soo qaadanayna waxay marka kuwaad dhaheen Sitaare Zameen Par has gone into overdrive, waa si aan caadin u laba jibaarmee dhaheen. Axad wuxuu qaato waali ah, weliba wuxuu sameynaa 90% sar u kace Jimcadii Sabdiga uu sameeyey. Waxay dhaheen 28 crore filimkan wuu gaaray, fursad ahaan ka badan wuu keeni karaa dhaheen fiidkii xilli dambe habeenka haddii uu sii gadmo. Haddana xilli dambe Hindiya sii galeen. Waxaa la filaya dhaheen drop inuu sameyn doono filimkan Sabdigii, maadaama si waali u gadma 20 crore uu keenay, laakiin hoos u dhac ma sameynin, waaba sii karar qaad, taasoo mucjiso ah. Tan waxay ka dhigan tahay si sahlan 55 crore filimkan wuu dhaafaa, 58 crore ayuu gaari karaa, fursad qaali u haystaa. Qaabka trendigu ku socda waxay waa extraordinary. Tan waxay xaqiijinaya ka dhawaajeen filimkan hadda inuu hit yahay, laakiin wax yar aan suganay dhan berito oo Isniine ayaa 100% hit ka siin. Laakiin hadda Box Office India filimkan hit waa dhan, cid isku haysata male. Wax yar aan suganay dhan Isniinta markuu isceliyo hitkiisa laiskuma haystay dhaheen. Sidoo kale tan waxay dhaheen weligeed ma aysan in history film maalinkiisa koowaad 10 crore keenay, weekendiga markuu dhamaystana 55 crore ilaa 60 crore chance u dhexeeya inuu keeni kara eh Aamir Khan kaliya sameeyey. Odaga rikoor cusub uu soo kordhiyay. Tartiib ku bilaabo, waali ku soco. Marka Aamir Khan uu wadaa sida muuqato. Sidoo kale waxay dhaheen maalintii Axadda ee dadka urduflayaasha masska isku soo baxeen filimkan si fiican loo daawaday, jamba ayuu sameeyey, weliba good level waa, inkastoo highest level uusan ahayn. Marka waxay leeyihiin Sabdigiin waa la daawaday, Axadana sare ukac wuxuu ka sameeyey single screenska, taasoo muujinaysa in filimkan la garab istaagay. Dhinaca kalena waxay dhaheen maalinta Isniinta sida muuqata filimkan wuu iscelin doonaa, reer magaalka ka heleen. Sidoo kalena filimkan lama qiyaasi kara meeshuu aadi doona shabakada Box Office India, taasoo ay ka dhigan inuu in muddaa maslax u saarnaan karo. Ugu dambeyntii waxay dhaheen weekendiga wuxuu qayb ka noqonaa shanta filim ee sanadkan ugu lacagta badan: Chhaava, Housefull 5, Sikandar, Sky Force. Waxaa soo raacaya filimka Sitaare Zameen Par. Waa shanta filim ugu lacagta badan weekendigooda kuwaad, inkastoo ay dhaheen Sitaare Zameen Par aaraada Sky Force meesha inuu ku jiro maa. Sababta waxay waan ka warqabnaa feedingkii loo sameeyey, shaleemooyinkii loo xiray, wixii waalida ay Maddock sameeyeen. Laakiin waxay leeyihiin Box Office India shantan filimba kama marno, film aan meel loo xiran aan wax loo sameyn ma jirtee, laakiin waa la kala daran yahay magnitude-ka levelka Sky Force dabcan ee Maddock hawada u galsheen, tigidka qiimaha ay dadka shaleemada lagu soo guraayo iyo waxaa waaye badda waa lagu wada jiraa, meel kasta badda laga dhanaan waa, laakiin waa la kala daran yahay leeyihin oo filimka Sky Force ugu darnay dheheen oo lacagtan waalida weekendiga uu keeno waaba lacag waaliya dheheen. Inta kalena xoogaa waa dhaamaan, laakiin isku mid waayo, waxba lisma dhaamo. Maqaalkaas marka Box Office India ay soo gameen idinka idinku soo wareejiyey, ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadananaa shabakada Sacnilk. Waxay dhaheen filimkan gacana u taagna Sitaare Zameen Par, film social drama ee xilliga fiidkii highest peak gaaray 70% shaleemooyinka garaacaya in muddaa lama arkin. The power of Aamir Khan, goodwill. Ninkan sumcad wuxuu leeyahay aan caadi ahayn. Karooniya balaayada galeen iyo Laal Singh Chaddha laga diida maahane, weligiisba wuxuu lahaa goodwill, sumcad oo dadka isku hadlaya inuu sheeko fiican la imaanay. Tii ayaana soo laabatay in 70% Sacnilk waxay leeyihiin film uu fiidkii marayo oo weliba mass aanan ahayn, action packed ahayn, Aamir Khan keliya sameyn karay howlahan ay taagay.
Ninkan muxuu xujo la imaaday? Nin kasta wuxuu ku ordaa film feer iyo farlaab iyo wax walba heeso ku jiraan la gedi kara. Ninkan waxaa waa tartiibtiisa, wuxuu wataa sheekooyin aan caadi ahayn. Shabakada Sacnilk waxay leeyihin 28 crore hadda wuu dhaafay xilliga fiidka Hindiya. Waqtiga ay ka hadlaan waa 9:30 PM waaye, 2 saaci bara u silima. Marka 30-kiisa crore banaanka waa filimkan, cid ka hor istaagaysa male. Fiidkiina wuxuu gaaray 75% ayuu gaaray fiidkii, taasoo ay ka dhigantay highest peak, halkii ugu sareysay. Bombay oo kale 85% garaaca, 986 show laga daawanayo. Delhi oo kale 75%, 1338 show laga daawanaya. Marka min muddaa waa film dabcan social drama ah oo aan action packed ahayn oo sidaan lasugu soo xoomay Aamir Khan keliya sameyn kara, saaxiib yaal, sida hadda lasoo daawacay. Aan sii wadna sheekooyinka Sitaare Zameen Par. Waxaa u suura gashay 1 milyan oo tigid in la iibsada filimkan. Peak xawaara ku socda barta BookMyShow innaba caadi ma ahan. Waa record kale Aamir Khan uu sameynaa, film social drama ah oo dabcan asoon 3 maalmood dhameysan 1 milyan oo tigid barta BMS laga goosto. Waxay muujinaya ififaalada mashruuca inuusan hakan doonin. Marka kan waxaa wax kasta uu sameeya ani waa soo aruurina, idinkale idinku soo gamaa, idinkana aragtidiina ka dhiibta. 1 milyan oo tigid ayuu ka tilaabay barta BMS sida lasoo daabacayo. Waa markii laisugu dara, saaxiibyaal, weekendiga. Ogaada, Jimco iyo Sabdi, Axad weli uusan dhamaysanin wuxuu gaaray 1 million ticket in la iibsaday. Sidoo kaleetana, saaxiibyaal, markii hadda la fiirsho xilliga dambe ee fiidka Hindi hadda uu sii maraya, saaxiibyaal, oo 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya, 10 ilaa 11 tigidka lasii jaranayo, 10,000, 8,000 meelahaas uu isku celinaya. Overallna, daawadayaasha qiimaha badan, 300,000 oo tigid ayuu ka tilaaba filimkan. Hadda 400,000 oo tigid ayuu maraa la iibsada Axadda oo keliya waay. Sunday oo 400,000 la iibsanaya film mass ahne Aamir Khan keliya sameyn karo. Waa iga tirinaysin waxa aan xisaabinaya, idin kale ina qabatina raba Aamir Khan ku aadan meel kasta aan kusoo arkay. Sidaa darteed marka sheekada Aamir Khan waa ugu jirtaa, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan soo qaadanaynaa sidoo kale yarka Himesh Mangat lagu magacaabo, qoraago Pinkvilla ka tirsan. Asigana maqaal uu qalin u qaato wuxuu dhahayay waa laba qarxuu dhahay filimka Sitaare Zameen Par. 200 oo jump uu sameeyey, 100% iska dhaaf, sare u kacay, 200% jump uu sameeyey. Maalinka filim koowaad filimkan ku furtay Jimco ilaa Axad meesha uu marayo 200%. Filim taariikhda 200% jump sameeyey weligeed lama arkin, Aamir Khan keliya sameeyey, sida uu dabcan Himesh Mangat uu leeyahay. Waxaa jirta u dhahay fursad filimkan 28 crore hadda uu ku dhaafo, uu ku gaari karo xitaa 31 crore maybe laga yaabo dhahay, weekendigan 60 crore uu keeni karo. Ififaalaha kale muuqatan wuxuu leeyahay iyadoo ee tahu dhahay maalinta Isniinta ee maalin working day eh, haddana tigid dad badan reer magaal waxaa jiro dhahay firaaqo heli waan filimka meele ay ka daawadaan oo tigidkooda haystaan, oo taasna waxay ka caawin doontaa oo ka dhawaajiyay in dabcan filimkan Isniintana si adag u gadmi doono. Aamir Khan waa ugu jirtaa marka filimkiisa haddii nin kastaba, qof kastaba maqaalkiisa soo qaadanaya uu baasha ku daaranaya muufada maraqa la wato, in anagana waa ku daaranaya. Dhagtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Aamir Khan marka waa tagay, what a weekend oo filimkiisa qaatay. Sidaa darteed marka intaasaan kaga gudbeynaa. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Kubera. Asigana wuxuu noqday marka la fiirsho filim asigana 1 milyan oo tigid ee la iibsado dhanka BMS. Wuxuu noqonaa filimka 18aad ee Telugu ah oo saddexda maalmood ugu horeysa weekendiga 1 milyan oo tigid la iibsado xawaaraha uu ku socdo. Asigana wuxuu qaadanaa Sunday oo huge ah. Filimkan waxaa le wuxuu haystaa fursad ku aadan inuu 25 crore lacagta nadiifka uu keeno Axadiisa koowaad. Sidoo kaleetana sida uu ku socdo Sitaare Zameen Par si lamida ku socda, laakiin labada filim farqi u dhexeey waxaa ogaatay midna waa filim goboleed oo magac pan India iska wato, wuxuu ku egyahay Tamil iyo Telugu ku egyahay. This one all India waa, farqigaas u dhexeeya. Marka saaxiibayaal, filimka Kubera barta BMS kana hadda sida rasmiga shaaca laga qaaday 1 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Waa darajo kale uu gaaray, 1 million done and dusted wuu xaqiijiyay. Weliba hadda 1 milyan iyo xoogaa kusii socdaa sida muuqato. Dhinaca kaleetan waxaa laga soo bilaabay Agosto 2023 ilaa iminkan wuxuu noqonaa filimka 18aad ee Telugu ah oo rikoorkaas sameeyay, sida hadda shabakadaha kala duwan rasmiga ay soo daabaceen. Dhanushka Raj iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna mashruucooda marka innaba caadi maamaha kanayo. Weliba hadda dhankaas iyo Telugu markii la aado, xilligii fiidkii wuxuu gaaray, sidii shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso, 80% capacity ayuu gaaray, saaxiibayaal. Lacagta uu xariistan ilaa hadda 20 crore lacagta nadiifka ayuu gadaal iska marsiiyey markii la xisaabay shaleemooyinka waaweyn multiplexka. Waxaa laga hadla Axadiisa koowaad oo keliya. 80% filimkan uu gaaray xilligii fiidka waxay ka dhigan tahay Hyderabad oo kale 95% ayuu gaaray capacityga, 590 showna waa laga daawanayaa. Chennai oo kale tan sidoo kale tan wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay, 90% uu gaaray, ilaa iyo 350 showna waa laga daawanaya. Kubera marka si aan caadina u socdaa, saaxiibayaal. Luqadaha Tamiil iyo Telugu si adag u gadmaa. Weekend brilliant uu filimkan qaadana, asigana wuxuu noqonaa another blockbuster. Weekendigiisa koowaadna filimkan 50 crore kama hooseyn doon lacagta nadiifka. Marka Sitaare Zameen Par weekendigiisa 55 ilaa 60 crore la qiyaasa. This one 50 crore, maybe 51 crore, 52 inuu gaaro. Labada film marka si brilliant u gadmeen, weekend qurux badan way qaatay. Maalinta dabcan marka la fiirsho Isniinto kaleeto ganacsiyada ee sameeya markii lasoo daawaco dibad iyo dalna wayba ka darnaan doontaa. Waxay noo joogtay xasuustiin dibad iyo dal markii la dhaho Sitaare Zameen Par oo 50 crore haysto dibad iyo dal labada maalmood ugu horeyso iyo Kubera oo 52 crore haysto. Marka waxay ka dhigan tahay sida muuqato weekendiga inay ku dhameysan karaan mid kastoo inuu Sitaare Zameen Parna ku dhawaado 80 crore meelahaas u gaaray, kanna 70 crore u gaaray dibad iyo dal. Labadan film waa shareecdeen oo Koonfur Hindi iyo Bollywoodka laga leeyahay. Ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaar markii aan u firin ninkii Salman Khan ahaa beryan wuxuu la sheekeysanaya Kapil Sharma asoo kasoo muuqanaya barnaamij reality show eh. Saa darteed Salman Khan wuxuu sheegay barnaamijka markuu kasoo muuqanaya in dhowhanaan u xanuunsanayo, xanuuno kala duwan ahaayeen, health struggle. Wuxuu dhahay aadaan u xanuunsaday, laakiin uma aana sheegin inuu ka dhawaajiyay daawooyin aan qaatay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan waa yaro fiican sida uu ka dhawaajiyey Aamir Khan. Ninka Salman Khan erada wuxuu mar walba uu jecel yahay saaxiibkiis Kapil Sharma inuu la falgalo. Saa darteed wuxuu dhahay dhaawacyo isoo gaaran waa ka warqabnaa markii Sikandar uu sameynaya feertuu ka jabay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dabcan faraha uu ka jabay, dhibaatooyin badan ay gaareen, waxaas idil u dulqaatay. Sidoo kale wuxuu dhahay xanuuno kale ay ugu dhaceen, wuxuu dhahay dabcan isbitaalan gala, waa lii daaweeyey, waxaas idil wuxuu dhahay waa u dulqaatay, dhahay anoo shaqooyin kala duwan leen. Odaga wuxuu xaalad aan caadiyan ku jira markuu Sikandar sameynaya sida uu shaaca ka qaaday. Haddana wuxuu "I am okay", waa wanaagsan uu dhahay, wuxuuna isku diyaarin u bilaabay shaqo ahaan filimkiisa xigo dooxada Galwan Valley, dagaal ka dhacay u dhexeeya India iyo China laga hadlaya 2020 ku saabsan yahay. Mashruucaas ayuu sameyn doonaa, laakiin health strugglekiis ku hadla, xaaladda caafimaad ninkan uu ku jiray iyo dhibaatooyinka uu dareemayay sida uu shaaca ka qaaday. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal soo qaadanaynay. Waxaa kaloo sii eegana haddii aan sii fiirino warar kale xiisaha badan qaybka markii aan firino dhanka waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Jaideep Ahlawat ayaa si rasmi u xaqiijiyey filimka lagu magacaabo King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay in uu door muhiima ku leeyahay, laakiin wuxuu dhahay tafaasiil badan kama bixin karin, wax badan kama sheegi karin. Hal mid idin xaqiijinayo ka dhawaajiyay inaan filimka ku jiro dhahay dabcan ee lagu magacaabo King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Mashruucan Siddharth Anand wuxuu ka yahay director saa ka warqabno. Shah Rukh Khan gabadhiisa Suhana Khanna door fiican ay ku leedahay. Jaideep Ahlawat mar mar ka dambe sare u kac uu sameynaa. Filimkiisa ugu dambeeyay Jewel Thief OTT laga daawaday xitaa si aan caadi ahayn ayaa lagu amaanay kaalinta uu qaatay si Saif Cali Khan ku xifaaltamaya. This time King wuxuu qaadanaa door adag, laakiin wuxuu wax badan kama sheegi karay. Kingina waa film haatan shaqadiisa ay socoto, xitaa Deepika Padukone, Rani Mukerji iyo shakhsiyaad badan ay ku jiraan. Sanadka dambe ayuuna soo bixi doonaa si u badantay October ama December, waana film uu Shah Rukh Khan kusoo laaban doono SRK tan iyo 2023 markuu wacdaraha dhigay kadib odaga lama arkin. Nasiib wacanan leenahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.